Amniga, damaanad qaad amni oo dhammaystiran
in la helo.
Ha.
Haddii Xamar la
100 Xamar waa imaanaya, 100 ciidan ama 200 oo ciidan waa la imaanaya, laakiin ciidan bil ka dhex diriri kara Xamar baa rabaa waa ay wax kastaa dhici kara.
haddii
Ha, dee laysma aamini karo. Beela iga garab dagaalama, Shariif iyo Xasan Cali Khayra u ballan qaaday.
Inay la dhimanayaan. Hey.
Meeqa beri waa isku filan tahay baa la yidhi adigu Axmed Madoobe.
Hey.
Adigu 2 toddobaad isdifaaci karaa buu Ha.
Laba toddobaada.
Xamse waxaa u soo baxday yacni in meeshii qoorta lagaga goyn lahaa uu shirkan yahay.
Oo hadday heshiiyaan.
Haddii Axmed Madoobe iyo Deni iyo hadday heshiiyaan iyo Xasan Sheekh, qofka u horeeya baxaya isaga waa.
Marka waa inuu ka hortagaa.
Dabcan qofka u horeeya ee baxaya.
Marka heshiisku waa isaga ma dhib ku yahay?
Ha, heshiisku waa isaga dilkiisa waay, ma aha dhibkuma aha, waa dilkiisa waay. Aryaa baasha iikan buu yidhaa, Qoorqoor intiisii u dhibsado bartanka gure wuxuu fadhiistay Dhuusa Mareeb, Gure ceel laqool 10,000 inta u duuray buu yidhi fadhiista. Fayl soo gala. Dadkii waa la diiwaan gelinaya, doorashadii qof iyo cod ahayd yaa bilaabatay. Baydhabana intii oo kale u tuuray.
Hay. Marka lafta garanaysa waxaa la bilow.
Bilow baa la yidhi isna. Waxaas waa Xamse ogow, Xasan ma oga arrimahan, wax shuqul iyo wax shaqo ah uu ku leeyahay diiwaangelinta ka bilaabatay Dhuusamareeb iyo meesha la yidhahda Baydhabo haba yaraatay ee ma jirto. Yuu teleefonka dhegta qabsaday: Xasano, ma maqlaysaa? Si haa, siyo adiga qoladii baa isu imaanaya soo ma haa? Si saacadda may maqlaysaa hadda aan kula hadlahayo? Haa. Arrin Jubbaland iyo Puntland ay leedahay kama hadli kartid, golahana laguma soo qaadi karo. Xasan haddii uu qaato ma ka noqon, ma doonayo inuu noqdo.
Muuna heshiiskan qayb ka noqon Oo waayo?
Ma waxaan u ogolaanaynin.
Rag waa dagaalamaan, heshiiyeen.
Raggu maya, maba taqaanidba.
Kuma?
Xamse maba taqaanidba.
Marka heshiis ma yaqaanin?
Maya, Xamse ba heshiis hadda inaan arrimo kale oo fara badan ka sheekeeyo ma doonayo, laakiin Xamse nin sidaa ku heshiinaya sideedaba Xamse wuxuu yaqaanaa in la kala adkaado. Kuwaas ama way naga adkaanayaan ama waa ka adkaanaynaa. Inta aan u dhiigaysanayno meeshooda ha joogaan, waxooda ha walaaqdaan.
Markii doorasho la yidhaahdo soo looma baahna.
Doorashada may, looma baahna, wax baahi oo loo qabo male. Warku waa cad yahay adeer, adigu ma warka cad baad diidaysaa?
Musharax ba Xamse?
Ya.
Musharax.
Maya. Wuxuu rabaa muddada halka sana ah inuu inta wixiisa isku yabyabto oo maxaan ku idhahdaa xoogaa isku yabyabo inta aan doorashada la gaadhin inuu Kismaayo ku dhardhaaro.
Ma dagaal marka mise?
Dagaal. Xamse wax nabad leeyahay agsa ma taalo.
Laxyo waayahay.
In la kala adkaado ya oo in la kala adkaado, ninkii roonaada reerka u har.
Hadda kii ciidanka
Waa mawqif raganimo le, fiiri, mawqif raganimo le.
Kii ciidanka soo eriyaa joogay.
Ya. Haa.
Kii ciidanka soo eriyaa joogay.
Hadde Maya, hadde maalin walba jimco ma aha. Axmed Madoobe iyo Deni iyo kuwa lamid.
Anna baa wararka Soomaaliyeed.
Isagaa ku sheegay, annaguna waa ku taageeraynaa. Adigu maxaa ugu diidaysaa hadda ka hor?
Saasuu yidhi. Madaa haya.
Haa, afcad buu ku yidhi Fircoonkaa Kismaayo fadhiya.
Fircoon sakii ku soo siiyey.
Ya, Fircoon markaa Fircoon muusa ahayn.
Muxuu ahaa?
Sheekh Axmed.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii eeba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa si aad la socotaan bashalay Muqdisho waxaa ku shiray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madasha samata bixinta. Shirkaasi wax natiijo aha lagama gaarin oo natiijo la-aan buu kusoo dhammaaday. Wararka aan ka helay dhinacaas iyo magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu shirkaasi carqaladeeyey. Haddaba sidee? Jaamac Galaba dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa inala wadaagi doonaa balqaabka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu uga shaqeeyey shirkaasi inuu isagu uu carqaladeeyo. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Dee ra-iisul wasaaruhu shalay waxaan ogeyn ciidan buu tababar usoo xidhay, halkaasuu ka khudbayo, mucaaradkii buu la hadlo, ciidankii buu la hadlo.
Waa Karbaash.
Waxyaaba badan ha mucaaradkii u karbaashay. Xog kalaa soo baxay soo sheegaysa in ra-iisul wasaaruhu shirki inuu midho dhal noqon waayo uu ka dambeeyey, weliba qodobada qaar. Bal soo dhawow, sidee wax u dhacay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shalayto tii dheerayd buu ka dhigay Xamar, gaar ahaan Villa Soomaaliya.
Oo sidee ah?
Waxaa jiray magacyo kala duwan iyo waxyaalo dadku ay ugu yeedhyeedhahayeen oo yani in muddo ah la wadooday. Shirka qolyahan mucaaradka iyo howlahoodana waa uu la socday in dhowaaleed. Mar kasta oo uu hadlo isagu si cadcadaani ay ku jirto oo aan leexleexad lahayn ayuu u hadlayey. Arrimaha weliba maaragtay doorashada iyo dalkan horey inuu u socdo iyo in maxaan ku idhahdaa to mucaaradka iyo muxaafadka laysku soo dhow marka laga hadlayo, mawaaqif cadcad buu qaadanayay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shirkii ama kulankii shalay ee 3da bisha loogu ballansanaa ee Muqdisho la isugu yimid si cad buu yacni mowqif uga qaatay.
Muxuu ka qaatay?
Waxaan ogeyn shirkii hore in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo markii ay wada hadleen adiga qolyahan mucaaradka ah, qodobadii yacni laysku waafaqay ee aan la qorin ay ka mid ahayd inay keenaan Jubbaland iyo Puntland. Arrintaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaatay oo tunka u ritay Shariif iyo Khayre.
Oo yidhi annaga Kenya.
Annagaa keenayn. Shariif iyo Khayre haddana midba mid, labada hogaamiye kooxeed midba mid buu saaxiib leeyahay. Dabcan Deni iyo Shariifku waa saaxiib, Khayre iyo Madoobena xoogaa waa saaxiib. Adigu waxbay ka soo qaad qaadeen nimankii, marnagu dhib ma qabna ee Axmed Madoobe adiga waxaa la yidhi qodobo dhowra yaa laysku waafaqay oo ay ka mid yihiin in kow warqadii la yidhi waa lagugu soo xirayaa inuu ka noqdo Xasan Sheekh intuu soo istaago isagu uu yidhaahdo warqadii aan idhi Axmed Madoobaha lagu soo xiro waa ka noqday, Axmed Madoobena uu yidhaahdo tiisi isna waa ka noqday. Soo ma garan? Waa qodobkaas wey, waa warqadihii waaramadii laysu jaray in la yidhaahdo xalay dhaleha laga noqdo. Qodobada kale waxaa adiguna sidoo kale yani ka mid ah xoogaagii lacagaha ahaa ee laga xanibay in Kismaayo ay u kale iyagoo bac lagu wado. Waa shuruudaha yani Axmed Madoobe haa lasoo fasaxo oo la ii soo qaado. Amniga damaanad qaad amni oo dhammaystiran
in la helo.
Ha, 100 Xamar waa imaanaya, 100 ciidan ama 200 oo ciidan waa la imaanaya, laakiin ciidan bil ka dhex diriri kara Xamar baa rabaa waa ay wax kastaa dhici kara.
haddii
Ha, dee laysma aamini karo beela iga garab dagaalama. Shariif iyo Xasan Cali Khayraa u ballan qaaday
inay la dhimanayaan. Hey.
Meeqa beri waa isku filan tahay baa la yidhahda Axmed Madoobe.
Hey.
Adigu 2 toddobaad isdifaaci karaa buu Ha, ugu yaraan 10 beri.
Laba dooda.
Wixii ka dambeeyana waa ku difaaci. Adigu arrimo waxyaalo noocaasa. Denis sidoo kale isna wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa buu yidhi Xasan meesha inuu dhaafay shuruudo gaara ma watee, dastuurkii in laga noqdo yaa muhiim ii ah. Xamse Cabdi Barre wuxuu ogaa marka xogahan iyo arrimahan buu ogaa oo la socday. Yaa meeshaad nin ku qaadatana nin baad kaga tegeysaa. Soo ma ogid? Xamse waxaa u soo baxday yacni in meeshii qoorta lagaga goyn lahaa uu shirkan yahay.
Oo hadday heshiiyaan.
Haddii Axmed Madoobiya Deni iyo hadday heshiiyaan iyo Xasan Sheekh, qofka u horeeya baxaya isaga waa.
Marka waa inuu ka hortagaa.
Dabcan qofka u horeeya ee baxaya.
Marka heshiisku waa isaga ma dhib ku yahay?
Haa, heshiisku waa isaga dilkiisa waay, ma aha dhibkuma aha, waa dilkiisa waay. Yani ciddii la dagaalantay Deni iyo Axmed Madoobe Xasan Sheekh ma aha runtii, waa yani Xasan waa isaga mar waa maaragtay oo lugahan ku maranaa mooyaane, ciddii la dagaalantay waa Xamse Cabdi Barre waay. Soo ma garan? Okay, markii uu u sii socday ciidanka ee uu ciidanka u sii socday tababarka usoo xiriiray, yuu horta qoor qoor ku dhuftay taleefon.
ee tababarku soo xiri rabay,
Dhalalabu may maqlaysaa? Haa, lacag $50,000 oo lagu fasaxay, hadda dhex fadhiiso meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, diiwaangelintii bilow.
Dadka ciyaalka iyo islaamaha raashinka gadahaya iyo dadka meelaha yaacahaya oo dhan soo baxay dhamin $100 c saf dheerna ka samee, kaamaraduhuna ha qabtaan. Diiwaangelintii doorashada ka bilaabatay Dhuusamareeb ha la yidhaahdo. Aryaa baasha iikan buu yidhaa, Qoorqoor intiisii u dhibsado bartanka gure wuxuu fadhiistay Dhuusamareeb, Gure ceel laqool 10,000 inta u duuray buu yidhi fadhiista, fayl soo gala. Dadkii waa la diiwaangelinaya, doorashadii qof iyo cod ahayd yaa bilaabatay. Baydhabana intii oo kale u tuuray.
Marka lafta garanaysa waxaa la bilow.
Bilow baa la yidhi isna. Waxaas waa Xamse ogow. Xasan ma oga arrimahan, wax shuqul iyo wax shaqo ah uu ku leeyahay diiwaangelinta ka bilaabatay Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahda Baydhabo haba yaraatay ee ma jirto. Lafta Gareen waa nin dhib badan, wuxuu yidhi arrinka bahashu waa igu yartay, iisoo badi beesada. Igu yeela buu, 20 ma kugu yeelan hayo buu. 20 baa loogu diray, 70 buu qaatay. Isna wuxuu yidhi hala bilaabo diiwaangelintii doorashadii qof iyo cod ahayd. Labadana u sheegay, wuxuu yidhi Xasan waa ina dhabar jebinayaa buu yidhi. Wax allaale iyo wixii go'aana saacaddaa laga bilaabana anaa idin xukuma. Cali Guudlaawe la hadlay. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi Xamar baan kula joogaa niyo.
Xamar buu joogaa isagu.
Haa. Lama oga meeluu jooga, laakiin dee Xamar baan joogaa buu yidhi, kula fadhiyaa hadda, Xamar baan kula joogaa. Marka lacagta ii soo dir. Maya, tag markaad Jowhar tagto ee aad diiwaangelinta bilowdo yaan maxaan ku idhahdaa kuu soo dirayaa lacagta. Labadaa qolo markuu howlgeliyey Dhuusamareeb iyo meesha la yidhahdo Baydhabo ee ay hawl galeen, yuu taleefonka dhegta qabsaday. Xasano, ma maqlaysaa? Si haa, siyo adiga qoladii baa isu imaanaya soo ma? Haa. Si saacadda may maqlaysaa hadda aan kula hadlahayo? Haa. Arrin Jubbaland iyo Puntland ay leedahay kama hadli kartid, golahana laguma soo qaadi karo.
Oo waayo?
Anigu malihi oo meesha dadka anigu matalayo soo maaha. Anigii baa maqanaysa iyo caqligaad kaga doodaysaan muxuu yahay? Anigii matalayay ee meesha u joogay ee maxaan ku la dagaalamay ee caydhiyey oo maqan baad rabtaan buu, haa, yaad rabtaan buu inaad anigii iga hoos guurtaan totally. Haddii aad arrintaa ka hadashaan sideedaba oo aad soo hadal qaadaan, saacaddaa laga bilaabo afgembi baa tahay buuni. Meeshaad aadi lahayd adaa yaqaan oon leexleex lahayn, haa.
Awoodda waxay ka keeni marka Xamse waa
Ilaahay awal hore wuu qarsanayay, malahayga wuu lahaa. Ma isagu shakhsiyadiisu fiiri, waxna waa shakhsiyadda qofnimo, waxna waa awoodaha dowladda. Isaga shakhsiyadiisu cid ka maaragtay dhib badan Ilaahay ma abuurin. Isaga shakhsiyadiisa nin ka dagaalyahansan oo ka maxaan ku idhahdaa weerara adag oo ka macangegsan hooye ma dhalin. Laakiin awooddii dowliga ahayd isaga oo ku xumaynaya Puntland iyo Jubbaland yuu faraha ka qaaday, war Xasan oo ku baashaa may maqlaysaa buu yidhi. Saacaddan hadda aan kula hadlayo Puntland, waxaan jeedaa Jubbaland, meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Galmudug iyo meesha la yidhaahdo maxaan ku intii kale ee soo hadhay.
Khaatimo.
Maya, Khaatimo kumuna darin. Waxaan ku dhawaaqaynaa buu yidhi isbahaysi siyaasadeed oo isaguna ah samata bixinta dalka Soomaaliya lagaga samata bixinaya Xasan Sheekh. 3 sano iyo siyaasad soo baashaalaysa buu yidhi, doorkan doorkaygii waa ka fadhiisa bannaanka siyaasadda. Odaygii Xasan ahaa waa unbaa ku bariyey. Nimankii ahaa Khayre iyo Shariifna waxay wadaan bac dhan oo fariin ah oo ka kala timid Deni iyo Axmed Madoobe oo rabaan in laga dhegeysto. Xasan Sheekh wuxuu soo istaagay, iga daaya may, wuxuu yidhi may, joojiya.
Marka hadalkii Xamse dartii buu daayay.
Hadalkii Xamse yaa wixii oo dhan ba rafacay. Adiga sharciyad ba uma lihid buu inaad niyow tartanto, dadkana waa afduubayna buu yidhi. Soomaaliya garan anaa afduubaya buu yidhi, adigu banaankaa ka istaag doorashadana, anugu musharax baan ahay, adigu soo musharax ma tihid, arrimaha dowladda banaankaa ka istaag. Adiga iyo musharaxiinta kale imaan doona isku mid baad noqonaysaan buu yidhi. Taladan iyo hawshan odaygii Xasan ahaa igaarkeeyo maxaa igaar waa laysla dhaafay buu yidhi. Adeer igaarkeeyo 3 sanaad kusoo mooday.
Waa tahay. Marka ma khilaafkii jiray ee Jubbaland iyo Puntland iyo federal ka dhexeeyay darteed buu Xamse marka arrintan samaynayaa?
De haaho, Xamse wadkiisii baa meel dhow uga muuqday. Markii hore aan ku idhi Xasan haddii uu qaato ma ka noqon, ma doonayo inuu noqdo.
Muuna heshiiskan qayb ka noqon Oo waayo?
Ma waxaan u ogolaanaynin.
Waa dagaalamaan heshiiyey.
Raggu maya, maba taqaanidba.
Kuma?
Xamse maba taqaanidba.
Marka heshiis ma yaqaanin miyaa?
Maya, Xamse ba heshiis hadda inaan arrimo kale oo fara badan ka sheekeeyo ma doonayo, laakiin Xamse nin sidaa ku heshiinaya sideedaba Xamse wuxuu yaqaanaa in la kala adkaado, in la kala adkaado, in laga adkaado iyo inuu adkaado wax ka dhexeeya male. Fagaarayaal badanna wuu inoo sheegay. Isla fagaarihii shalayna wuxuu kusoo karbaashay Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo yidhi waxaan aad la wareegeysaan Ma gudbayaal baa tiina, dadka ka fadhiista, cidna wax idiin dhiiban mayso.
Hadda waa la dagaalamay. Hadde waa la dagaalamay, waa kii maalin cad lagu
Maya, Xamse dagaalkiisu Ilaahay baa inaga haya.
Waata.
Ciidankii iyo wixii eeg, shirkii golaha wasiirada xalay buu qabtay. Shirkaa golaha wasiirada wuxuu rabay inuu kaga dhawaaqo inuu horta isku shaandhayn sameeyo oo dhammaan wasiirada Xasan Sheekh dhinaciisa ka soo jeeda, Cali Balcad kow ka yahay,
inuu meesha ka saaro.
Inuu meesha ka saaro. Maaha waxaan hadda ka hadlahay anigu, yani wax hadda ama anigu aan mala awaalahayo ama wax qof ku soo yidhi uu igu sii yidhi maaha. Kii Xamse Cabdi Barre garab taagnaa markuu taleefonka ku hadlahay yaa xogta si say tahay noola wadaagay, wuu garanayaa isagu.
Hadde Xamsi Xamsiya kaa isku diraysa hadda.
Annagoo hadda waa hebel dhihi mayno. Yaa dhib ma dagaalku waa bilbilan yahay. Fiiri, war baan kuu sheegay, markii wax laysu joojinayay ma aha sidan. Annaguna Xamsa baan taageeraynaaba haddii loo baahdo, sababtoo aniga Deni iyo Axmed Madoobe macruur bay ii hayeen. Fiiri, ninkii xiliyihiisa fuula ee wax iska dhacsha waa la taageeraya. Cid allaale iyo ciddii Xasan Sheekh ay isqabtaanna in la taageero waa dastuuri, qodob dastuuriya wey. Firqada koowaad xarafkeeda ba, maxaan ku qodobka sagaalaad yaa aqbalaya qof kasta oo Xasan Sheekh ay isqabtaan inuu, maxaan ku inuu halkaas. Haddii marka Xasan iyo Xamse ay isqabteen, hor Ilaahay Xamsa saxan, ayada oon wax kale la fiirinaynin. Hadday aragtidoodu midowdo oo Xasan dib ugu soo noqdo, maxaan ku idhaha, mawaaqiftii isaga iyo Xamse ay ku midaysnaayeenna waa isla fiijinaynaa labadooda, waxba nagama gelin.
Xamse, Xasan marka inuu aqbalo hadalka ka soo baxay Xamse, yani ileen madaxweyne waddanka isaga ah.
Awood dee kana waa wasiirkii golaha wasiirada.
Ha, laakiin de awood maanta uu Xamse uga baqo.
Maya, awoodda dastuuriga ah hogaaminta dalka ra'iisul wasaaraha iskale.
Ha, laakiin de isaga
Markii shaqa maalmeedka, fiiri walaal, shaqa maalmeedka dawliga ah eg, madaxweynuhu waa head of state.
Waat.
Ra'iisul wasaaraha wuu soo magacaabaa keliya. Way fahantaan u malaynayaa. Ansixintiisa ma laha, xil kama qaadi karo. Madaxweynuhu afarta taliya ciidan buu xukumaa isagu. Awood kaloo dalka uu ku leeyahay waxa kale oo dhan waxaa la yidhaahdaa ku darso iyo maaragtay to gebgablayn baa la yidhahdaa, indhacdays buu ku qaatay mooyaane. Awood 17 meelood buu dastuurka kaga xusan yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Hal mida yaa ka bilaabatay, 16 kalena way ku dhammaadaan. Soomada garan. Awood yani uu leeyahay waa dhinaca ciidamada. Markii si dhaba looga hadlayo, taliyaha afarta taliya ciidan weeye, waa guddoomiyaha guddiga amniga qaranka, Security Council waxaa la yidhaahdo, ayuu golahaasi ayuu guddoomiyaa. Marka golahaasna markii ay xaalad degdega dalka kusoo rogaan buu madaxweynuhu ku dhawaaqaa. Madaxweynuhu male awood fulineed haba yaraatee, wax awood fulineed oo uu leeyahay male. Waagii horaa Farmaajo maroorsaday, soo ma ahayn? Kanina waa la maroorsaday, dee dariiqii unbuu qaaday.
Xasan.
Ha.
Waa tahay. Haddii marka ila khilaaf baa jiray oo laba dowlad goboleed oo muhiim ah oo awood labaa maqnaaye, in la heshiiyo ay noqotay in ra'iisul wasaare Xamse uu yidhaha Xasan
Lamaba heshiin karo, maba la heshiin karo uu taagan yahay ra'iisul wasaare Xamse.
Wasema loo heshiin
Loomaba baahnaba kuwaas, ama way naga adkaanayaan ama waa ka adkaanaynaa. Inta aan u dhiigaysanayno meeshooda ha joogaan, waxooda ha walaaqdaan.
Markii doorasho la yidhaahdo soo looma baahna.
Doorashada may, looma baahna, wax baahi oo loo qabo male. Warku waa cad yahay adeer, adigu ma warka cad baad diidaysaa?
Musharax baa Xamse.
Ya.
Musharax.
Maya. Wuxuu rabaa muddada halka sana ah inuu inta wixiisa isku yabyabto oo, maxaan ku idhahdaa, xoogaa isku yabyabo inta aan doorashada la gaadhin, inuu Kismaayo ku dhardhaaro.
Ma dagaal marka mise?
Dagaal. Xamse wax nabad leeyahay agsa ma taalo.
Laxyo waayahay.
In la kala adkaado ya, oo in la kala adkaado, ninkii roonaada reerka oo har waa mawqif raganimo le.
Hadda kii ciidanka
Fiiri, mawqif raganimo le.
Kii ciidanka soo eriyaa joogay.
Ya. Haa.
Kii ciidanka soo eriyaa joogay.
Hadde maya, hadde maalin walba jimco ma aha. Wuxuu aaminsan yahay Horta Garowe iyo Kismaayo ku horumari lahaa, Garowe u dhowaan unbaa labadooda midba horta geli. Weliba xagga Garowe hadda u nugulo arrimo badan oo kale iyo waxyaalo kale marka la fiirfiiriyo, inuu Garowe ku hormaro waa suuragal. Laakiin hadday tiisa noqonayso, isaga tiisa hadday noqonayso, Kismaayo iyo Garowe labadaba waa ugelid waay, waa dagaal yacni geedka go'ana waay. Xamse yacni waxaa weeye waa in la kala adkaada, sababtoo ah dadkan wuxuu u yaqaanaa fircoonno, waana runtii.
Kuwee?
Axmed Madoobe iyo Deni iyo kuwa lamid.
Anna baa arag Soomaaliyeed.
Isagaa ku sheegay, annaguna waa ku taageeraynaa. Adu maxaa ugu diidaysaa hadda ka hor?
Saasuu yidhi. Madaxa haya.
Ha, afcad buu ku yidhi fircoonkaa Kismaayo fadhiya.
Fircoon sakay ku soo siiyey.
Ya, fircoon markaa fircoon muusa ahayn.
Muxuu ahaa?
Sheekh Axmed.
Sheekh. Aad waa sida jaamaco. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.